Gabadh Kalaamuundo iska leh gurigeeda ay isku qabatay wiil baadiye iyo mid saaxiib yihiin oo la dhaho Mikaa'iil, iyaga dhaqan xumo iyaa samaynaya.
War ninkii wiil baadiye ahaa, bismillaahi araxmaani araxiim.
Qof indhabeelay ma jiro. Inanta la kufsaday ee haddii ee baydankeeda leeyahay laleeyahay saddex nin baa laysoogu tegayna, waxaa weeye haddii ee baydankeeda waa foosta la riixayo, anigaba laygu soo riixay, ma garanaysaa?
Sheekada Malaysia wayba kasii daraysaa. Xataa ninkii Faadil ahaa wuxuu taagay, aniga xataa waa lay sixray, qur'aana issaar raba, iisoo duceeyuu taagan yahay.
Qofaa ila jooga, waxaan rabaa in lagu dhagaysto, adoo lagu dhageysanayo markhaatiyaal inaa i furtid si waadixa aan u kala baxno yaa.
5 sano ka hor uu qudbasare uu guursado ku dhahday. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaabaan idinla wadaagi jiray oo 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadlayanta badnaa. War ninkii wiil baadiye ahaa, subxaanaka caza wajal, wiil baadiyo gabar kalaa muddo la dhahaa ayaa baasaboor u jartaa laleeyahay, Nairobi ayay geysay. Oda hebelkii gurigeedii uu joogay, aniga ma dhihin, Ilaahay baa ku cilmila, laakiinse sida ay Seenabjiji iyo Khaalid Mulla iyo ay leeyihiin arki doontiin, iyo ninkii qooqaaga ahaa oo qoraalkaas keenay, wuxuu taagan yahay wiil baadiyo guriga gabadhii ay geysatay oo inuu la shaqeeyay ay rabtay, waxay ku aragtaa layidhi asiga iyo wiil kale oo dhaqan xumo waxyaabo qoomaluudumi ku samaynayo. Hawsha halkaasay ka dhiiqaysan tahay. Sidoo kale wiilkan aa ujeedaan asigana qoraalkan ayuu soo qoray. Wuxuu leeyahay: deg deg, wiil baadiyo oo caan ka ah TikToka oo gacanta u galay qolada maansooniyiinta, muuqaal rikaato ah. Alaayi xaal, marka ninkii wiil baadiye ahaa muuqaal rikaato ayaa laga duubay ayaa la leeyahay. Gabadhaana kolleyba sida aa ujeedaan gurigeeda ayaa xoogaa dhaqan xumada ay ku aragtay, way ka ceerisay baasboorkiisa waxyaabaha. Marka ninkii wiil baadiye ah oo xaaladiisa qartaata ka taagan tahay. Bal gabadhii Sanabjiji ahayd iyo dadyow fara badan ayaa falcelin ka bixiyey. Bal wixii laga leeyahay iyo muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale 12-kii sac lasoo dhaafay gabadhan social media ayay haysatay, Ridwaan Isaaqa waraystay. Gabadhan waxay taagan tahay: nin 5 sano ka hor qudbasare igu guursaday ilaa hadda ima furin. Waxaan halkan Ridwaan Isaaq ugu imaaday leedahay in uu firo, asigayaa taleefon looga wacay. War saddex maroo iyadoo maqlaysa inta furay taagantaha, weli ima furin, ifur. Qoftaa madax adeegay qabto. Kaaga daran waxay leedahay haddana 5-ta sano ka hor markaan isguursanaynay, qudbasarada aan isku guursano, hoteelan tagnay, baashaan u diiday, markaan ku adkeeyay oda hebel waa iga dhuuntay taaganta. Oo qudbasarada maxaa ugu guursanaysa ninka haddaa waxa u diidaysa? Bal aniga muuqaalkeeda waa la soo yaabo, waxay leedahay iyadan waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii qooqaaga ahaa oo sirtii reer Malaysiya dhan banaanka keenay, soo qarxiya waxyaabaha qoraafaadka qayaaliga beebeenta wixii la wado dhan bannaankuu soo dhigay. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay isla fiiri doonaa. Iyo Faadilo qoraalkaan aa ujeedaan soo qoray, wuxuu taagan yahay: aniga taa waa lay sixray, iisoo duceeya, qur'aana issaar rabaa, xaalka ash maaha. Reer Malaysiya niyuu sixri ka wada cabaadayaan, ma aqaan wax ku dhacay. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkaan aan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si ugaar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waaya, waxba hadalka idinku badimaayo, muuqaaladeena gudagali doonaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn arrinta wiil baadiyo, xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila. Anaga wixii meeshaan ka dhaco ayaan isla falaqaynaa, isla fiirinaa. Wixii nooga baxana inay run yihiin, inay been yihiin, Ilaahay baa ku cilmi leh. Sida aragtideena ayaan cabiri doonaa. Bal horta ninkii qooqaaga qaranka iyo Qaalidmulle iyo Sanabjiji waxay leeyihiin aan isla daawano.
Sheekada
Hey, hey, qoraalka maxaa ka dambeeya? Fiiriya.
Qoraalka waxba kama dambeeya, sawira ka dambeeya.
Yaaba suug noo soo saara.
Kugula jirto.
War waa inaagta kula sawiran.
Ah.
War waa inaagta kula
Qofka caloosha buuxayaa waay.
Aragtaa u dambaysee sheekada wiil baadiye naga dabageeye.
Bismillah, halkaa anagu dhagaha ka nool nahay. Khaalid indhuhu ka nool yahay.
Ah, war ana waraaqadyaal kala xataa meesha ku jiraan.
Ah,
Haye.
Maxbaaba qarxaybe.
Wallahi Khaalid indhuhu ka nool yahay. Sheekada meeshay ka bilaabatay: wiil baadiye waxa uu u shaqayn jiray gabar la dhaho Nimco meherada Kalamuundo. Iyadaa keensatay baasaboorka, u samaysay fiisaha iyo tigidhka go and back-ga na u jartay. Waxayna heshiisku ahaa inuu u shaqeeyo, kadib u gado iPhone 16 iyo
U gadadhe.
iPhone
ay u gado iPhone 16, ka cuno booska wiil baadiye.
Laakiin gurigeedoo seexdo.
Haa, gurigeeduu seexdo, cuntadana ka cuno booska wiil baadiye. Awal waxaa ka shaqayn jirtay geenyada madow. Dee hadda wuu nagu diidayay. Ka waran jacaylow? War jacaylow, soo noqo. Sug aan telefoonka hore soo qaaday.
Jacaylow kuu dambeeya, wad sheekada.
Kadib
Waxay u shaqayn jirtay geenyada madow.
kadib wiil baadiye hooyadiis.
Wuxuu shaqeeyo iyada loo diri jiray. Wiil baadiye hooyadiis waxay kasoo horjeesatay wiilkeeda oo ay khaladka dhan dusha ka saareyso. Waxaa keenay buuqan oo muddo la qarinayana waxaa weeye in gabadha kalaamudada iskale gurigeeda ay isku qabtay wiil baadiye iyo mid saaxiiba yihiin oo la dhaho Makaayil, iyagoo dhaqan xumo sameynaya. Saasaa keentay inay
Soo weynayda qoraalka dee.
Ugu hanjabtay In ka tasho ay geenyo usoo xirayso.
Qoraalka kiniini uga dhig.
Maxaa waay waxan?
Maya, qoraalka soo weyney.
Mar kiis kalaaba meeshaa ka soo baxay. Wiil baadiye ma gabsaar buu la kulma.
Ha, waa qoraalka soo weyney bal Qoraalka kiniiniga naga yareeyo.
Xasbuna
Soo weyney, soo yara weyney. Indhihii baaba na yaryaraaday, wixiiba qoraalkiiba markaasina xoog
Hadda seynay adiga dee inaad da'dii baa kaa daba timid, waxba ma akhrin kartid.
Armay u kaadi, adiguba da' baa tahay, xagaad isku yaraynaysa?
Waxba ma aragtid.
Wallahi anaa kaa yar haddii da'da saxdaa la eego. Baruurtayda aragtay. Haa, sheeko meeshay ka bilaabatay: wiil baadiye waxa uu u shaqayn jiray gabar la dhaho Nimco meherada Kalamuunda, iyadoo keensatay baasaboorka, u samaysay fiisaha iyo tigidhka go and back-ga u jartay. Waxayna heshiisku uu ahaa inuu u shaqeeyo, kadib u gado iPhone-ka. Markuu u shaqeeyo u gado iPhone-ka 16-ka, laakiin gurigeeda seexdo, cuntadana ka cuno. Booska wiil baadiye awal waxaa ka shaqayn jirtay geenyada madow. Kadib wiil baadiye hooyadiis waxaa shaqeeyo iyada loo diri jiray. Haa, wuxuu shaqeeyo ayaa hooyada loo diri jiray. Wiil baadiye hooyadiis way kasoo horjeesanaysaa wiilkeeda oo ay khaladka dhan dusha ka saaraysaa ay ka saarayso. Waxaa keenay buuqan oo muddo la qarinayeyna waxaa weeye in gabadh Kalaamuundo iska leh gurigeeda ay isku qabatay wiil baadiye iyo mid saaxiib yihiin oo la dhaho Mikaa'iil, iyaga dhaqan xumo iyaa samaynaya. Ma saasaa keentay hadalkaygu in yaa waa margab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa warin.
Sug, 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 sug. Ma wiil baadiye ma Wiil baadiyaa wuxuu isku qabtay gabadha kale muddada iskale iyo ka
Waar akhriya inta dambe, inta dambe.
Bismillah.
Makaa'ilka.
Maya, wiil baadiye makaahil kale.
Waar ukaadi, sidaa maahe, indhaha daaday. Waarba suga, sheekadu suga, suga. Waxay dhahay waxaa la qarinayay waxaa weeye in gabadh Kalaamuundo iska leh gurigeeda ay isku qabatay wiil baadiye iyo mid ay saaxiiba yihiin oo la dhaho Magaahiil, iyaga oo dhaqan samaynaya. Saasay keentay inay ugu hanjabto inay ka tash ay geeyo oo
Idinku hadda maxaa labadana soo dooranaysaa? Maa ka dhigtaan sheekada wiilka iyo gabadha?
Inay ka hadalkiiba ay guriga halkaa markay maraysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa naga bedel.
Waxaan qooqaagaa soo qorqortay.
Horta warka war xaqiiqa eh ma ahan, wax layska soo qorqorto waaye. Wiil baadiye asigoo cabaadaya ayuu social media yimaaday, dhahaya baasaboorkeygii iyo sharciyadeygii gabadhaas iga qaadatay, si daacadan ugu shaqaynayay, xoolaygayga haysataa ha layga qaada u dhahay. Sheekada hadda qooqaaga keenay xaqiiq inay tahay inay been tahay Ilaahay baa ku cilmi leh. Marka aniga sida aan u jeedo waxaan yahay dadka caanka sidooda banaanba fuusad waaba lagu riixaaba, jaaniska waaba lagu raadiyaaba, qof dhaafaysa mal qofkii jaanis ku hesho qof caana caadi ugu dhaasaneen. Bal waaya sidoo kale buuqii reer Malaysiya ka taagnaa oo ahaa nin baa la sixray, indhahu ka dhacay, gabar caana saddex nin lagu kufsaday. Mideeda kale ninkii Faadil ahaa xataa saa ujeedaan qoraalkan uu soo qoray, wuxuu taagan yahay aniga xataa waa lay sixray, qur-aan isaar rabaa, Soomaaliya laysoo duceeyu taagan yahay. Marka kolley wixii xaqiiqda jir Ilaahay baa ku cumira. Bal ninkii qooqaaga ahaa ayaa asigana xoogaa hawshaa waxyaabo fara badan ka ogaa, maadaama asiga Malaysia uu joogo. Bal waxyaabo badan uu leeyahay muuqaalkiisa aan isla daawana wuxuu leeyahay asigana.
Anigu ma odhane, qofka yidhi waa las aroosaya waa iyo
Arooska Amiiri
qofka idinku yidhi waa la aroosayaa, aroos baa dhacaya, been weeye.
Been uu yahay.
Qofka idinku yidhi qof baa la aroosayaa waa been.
Waaya.
Been buu idin sheegay. Cid is aroosaysaa ma jirto. Ma dhowr sano kadib iyo dee sanado dambe kadib iyo dad nololahooda dib ka samaysanaya, mase hadda iyo ayaantan hawl cusub ma jirto.
Cid isguursanaysa hadda ma jirto, laba qof oo is aroosaya ma jirto. Waa been, waa been iyo dhalanteed iyo been.
Waaya.
Sheekada kale ee qof indhaha beelayna waa been. Qof indha beelay ma jiro, hal qof oo indha beelay ma jiro. Hal qof oo indha beelay oo labada indhood beelay waa beene, ma jiro. Sheekada ah qof baa indha beelay waa adeer. Waxaan 3 months, 3 bilood baanu joognaa, 3 bilood baanu xog iyo xamaaxuur baadhaynaa. Qof indhabeelay ma jiro. Inanta la kufsaday ee haddii ee baydankeeda leeyahay laleeyahay saddex nin baa laysoogu tegayna, waxaa weeye haddii ee baydankeeda waa foosta la riixayo, anigaba laygu soo riixay, ma garanaysaa? Sheekada kale ee ah haddii ee baydankeeda leeyahay, sheekada kale ee ah waxaa weeye ninka laydin leeyahay waa jeeb gadaal ee laydin leeyahay waa jeeb gadaal. Haddii la idiin sheego uma qaadanaysaan. Kolley aniga Subeer ahaan uma qaadanayo. Qof baad ka dareemi kartaa, qof jirhkiisa iyo dhehiisa bedelay oo raganimadiisa bedelay baad ka yara dareemi kartaa, wax qof yara jilicsan baad ka yara dareemi kartaa. Laakiin qofka lagu sheegaya maba ahaba, maba ahaba, maba ahaba. Ilaahay baa iga og, laakiin wixii la hayo Ilaahay baa iga og. Laakiin qofkaa la sheegaya ee laleeyahay waa wiil, waxa weeye waxaa sameeyey, wallaahi oo bilahi haddii la idiin sheego qof qaadanaya aaminaya ma jiro, qof aaminaya ma jiro. Maba u malaynaysaa dad iswada dagaalsan all inta dadka Maleeshiya jooga inta ay ka legiyiin waa col. Labada wax wada duubaya waa col. Waxaa lagu isku dilayaa 100,000 ee viewska ah ee YouTube-ka, $100 ee YouTube-ka kasoo dhacaa la isku dilayaa. Dhammaan anigu waxaan caddayn karayaa dhammaan dhalinyaradu inay col tahay, laakiin media marka la jooga ay wada wanaagsan yihiin oo saaxiib wada yihiin. Laakiin behind the camera marka la eego, wallaahi behind the camera marka la eego, kani markuu dhaqaaqa kan buu laba faash ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa kaluu laba ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa dhabarkaa la isjaraya. Soo maydaan garanayn? Marka haddii Eebbe idankeeda leeyahay, dadkan waa dad isku wada cadow ah ee fooste isku wada riixaya. Saddexdii wax soo wada dubay hadda prankiga soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda filin soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda badda kasoo wada baxay ee ka wada yimi, ama saddexdii hudheelka kasoo wada baxay ee wada socdaa, heedhe, ee wada socdaa, hadda markay kala tagaan baran hebel waan dhibsaday, 24-ka saac wax duub buu leeyahay, hebel kale waan dhibsaday, heblaaye maartay waxay leedahay anuunbu milyan igu gaadhay, anuunbu views igu helay, anuunbu 100,000 igu gaadhay. Khalaas, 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 khalaas. Tiktokeriska waxaa kuma aqoon, laakiin youtuberisku wuxuu iskala dagaalamaa futabciid buu iskala dagaalamaa, futabciid buu iskala dagaalamaa. Soomaydaan garanin? Marka waxaan idiin sheegayaa, qof views raadsanaya yuusan been idiin sheegin, qof hoosta loo soo dhiibayna yuusan dad idinku dirin.
Halo.
Halo.
Abay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Farxaan, see tahay?
Fiican abay macaan.
Xaaladaada?
Waa fiican abay.
Xanuunka see ka noqoto?
Way iska fiican hadda.
Haye.
Waa see tahay?
Ilaahay ha ku caafiya. Maxaa haysaa?
Fiican wala abay.
Aawo, waxaa kaa sugayey.
Waxaa abay?
Waa furitaankaama sugaheen.
Waa ku soo wacay, ii kaadi.
Waa carar.
May, hadda ila hadal.
Lifti baan gelayaa, ii kaadi.
Adoo lafta ku jirta ila hadal, maxaa?
Wuu jaray.
Markii hore marka weydiisaan kaagama carari jirin, soo ma?
Mar kastuu iga cararaa. Maalin hore xataa waa wacay, anoo guri jooga WhatsAppka wacay. Waxaan ku yidhi anoo kuma qalaya waa ku furay dheh. Wuxuu ku dhahay wiilala ila jooga waa kugu soo celinaya. Wili wuu igu soo celinaya.
Maku celis adna? Maku celis?
Anigana kuma celin.
Dadka wax ku celiya matiida.
Wixii muhiima, laakiin dee waxaa ogahay mar kasta inuu idhahayo. Mida kale ani markiiba shaqaa galayba, busy baa iska galay.
Ama guurkeedii mustaqbalkeedii ka mashquushayaabaa taagan. Waaya.
Hala Farxaan.
Abay macaan, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Wallah.
May maqlaysaa?
Ah.
Aniga adiga wixina dhex maray horta ma guur bay ahaayeen mise ma ahayn?
Ma ahayn.
Yaa?
Ma ahayn.
Maxay ahaayeen marka?
Maxaa abay, maxaa adi?
Soo furitaankaa ma sugahayn?
Hadda soo kuma dhamayn.
Maxaa ii dhamaysay?
Maxaa maalinta soo kuma dhamayn?
Ee waxaa ii soo qortay Niciimo Daahir waa ku furay bas. Aniga Niciimo Daahir la ima dhaho, Niciimo Maxamed Daahir baa la dhahaa. Midda kale anaa su-aal i weydiinaysa, waxaa leedahay soo sidaa ma ahan, waxaas furitaan ma ahan, Farxaan.
Haye waaye, hadda ma rabtaa waaye?
Haa, inaa kala dhammaanaan rabaa oo iska kay furtid adoo raalliya.
Haye waaye, Nicimo Maxamed Daahir soo maa?
Haa.
Laba talaabo iga furanta.
Haye.
Maxaa abay?
Intaasa kaa rab inaa furto basa kaa rabaan, wax kale kaama rabin.
Waa 5 sano ka hor hadda sheekadan.
Sida kale xaaladu waa fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Xagee?
Gurigaa joogaa.
Abaay macaan, waa sakaraad baana wallaahi.
Xagee laga hayaa?
Wallaahi abaay macaan, liftka xataa aan koro, xataa jaran jaran ma kori karo.
Haye.
Bahashan baa waxay igu tahay xanuun. Hataan ku rahda guriga kama baxa, ma aaminaysaa?
Sorry walaalka, Ilaaha ku caafiyo.
Waa ku dambeeyey, waa ku celinaa ku dheh.
Haye.
Codkan kuu furaa, dadaa ila jooga.
Sax.
Qof markhaati ila jooga dheh. Codkan kuu furayaa.
Haye.
Si fiican igu celi dheh hadalkii hadda.
Haye.
Okay.
Haye.
Ninkaasaa xanuunsan be.
Ninkan waaba furay, maxay u dhibayaan?
Abaay.
Farxaan.
Hee.
Horta Ilaaha ku caafiyo walaalkay.
Aamin abaay.
Laakiin furitaanku wuxuu rabaa markhaati, guurkuna wuxuu rabaa markhaati.
Haye.
Qofaa ila jooga, waxaan rabaa in lagu dhagaysto, adoo lagu dhageysanayo markhaatiyaal inaa i furtid si waadixa aan u kala baxno yaa.
Yaa kula jooga?
Qofaa ila jooga mas-uul ah.
Haye.
Marka waa lagu maqlayaa, codka kuu furayaa si caadiya adigu sida dee wax loo furo, ilaa aniga sida wax loo furo ma aqaaniye.
De walaali macaan, horta waraaqdii mataa adaa jexjeexay, ma garata?
Waraaqdaas UN bay ahayd, iska dhaaf.
Hadda UN bay wuxuba UN bay ahaayeen. Haddii aad hadda furtaan rabtidna, Naciimo Maxamed Daahir, laba dalqadood baad iga furanta. Haddaad waraaqdii aad ii jarjartana anaa soo samayn.
Maya Farxaan, isfahana horta.
War waa
Aniga adiga wixii UN bay ahayd oo kaas waxay ahayd process iyo waa ku jiidaya.
Walaalay wax kale Aniga ma og walaalay, wax kale ma ogi. Haddaa hadda furitaan u baahan tahay, Naciimo Maxamed Daahir, aniga waa xanuunsanahay, cafaal iyo masaax baa iga tahay, laba dalqadood baa iga furanta walaale.
Warku waa dhan yahay.
Aniga adiga qodbisrees kumana guursan.
Bisla gorma isku guursanay?
Ma diide, ma inkirtay?
Maxaan inkiraa walaale?
Aniga adiga inaan isqodbisraysanay kaakuma anagoo joogna looj isla tagnay, ismehersanay, aan isla seexana igu tiri, aan ku diiday, sidiina aan ku kala tagnay. Aniga adiga markaan ku iri walaalo ifurna, markastaa iga cag wareejinaysay, ma diiday?
Walaale macaanay, hadda saacadda furitaan u baahan tahay, anigoo adoo Naciimo Maxamed Daahir, laba dalqadood baa iga furanta.
Horta bal furitaanku hanoo dambeeye.
Dhegayso.
Hee.
Soo furitaan maa waxay raadinaysa?
Maya, ma isguursanin mise maana isguursan horta?
Ismaana guursan.
Ismaana guursan miya?
Haa.
Soo hadda waa kaa madax banaana?
Waa iga madax bannaan tahay.
Waxaan kaa rabaa adigoo Farxaan Cabdi Halac ah inaad dhahdid Naciimo Maxamed Daahir laba dalqadood baa ku furay, intaas aan ku qancaa.
Anigoo Farxaan Cabdi Halaca, Naciimo Maxamed Daahir laba dalqadood baan ku furay.
Haye waaye, waa kala qabnaa, waa maasan tahay.
Weligay Allahay qoftaana kale waa ii dhineedniyo. Bismillaah. War waa ku furay heblaayo hebel, waa ku furay heblaayo hebel, waa ku furay 10 jeer ugu celiy, waaba soo taaganta, waa diidantahay mayal adeegeeda. Intii iigula yaabka badneed aan muuqaalkan kasoo arkay intaanay ahayd gabadha indha adagaa walaalow. Subxaanaka caza wajal, waa yahay.